Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda iyo baahiyaha ka taagan degmada Awrboogays oo dhacda xadka gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland, taasi oo aan dhowaan booqasho ku tagnay islamarkaasina ka diyaarinay warbixintan oo aan inta badan kaga hadli doono baahiyaha asaasiga ee ka taagan degmadaasi. Ka sokowna waxaa intaasi u dheerin degmada Awrboogays ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo daran, taasi oo soo taagnay tan iyo intii abaartu ka jirtay dalka. Sidoo kalena waxaa deegaanadaasi ka jira biyola-aan baahsan. Inkastoo roobkii gugu ka daayay inta badan dalka, haddana degmada Awrboogays iyo deegaanada ku dhowdhow weli waxaa ka taagan xaalad abaareed oon indhaha laga qarsan karin. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka deegaanada xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ku dhaliileen inaanay wax taakula ah soo gaadhsiin deegaanadaasi abaartu ku keliyeysatay. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale dhaliilay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Sanaaga, kuwaasi oo inta badan ay sheegeen in degmadaasi ay sarfeyn ka sameeyaan, laakiinse aanay taakula gaadhsiin, iyagoo og xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi.
Odayaashii degmada Awrboogaysed, waa tii abaaro ay dhulka ka dhaceen. Dhulka badankiisii abaarihii way ka soo doogeen, rooba baana helay. Halkan weli abaartii sidii baa loogu jiraa, baroobina kuma tiixin, biyodhaamis baa dadku weli iska yahay, ma haystaan foosto biyo ah. Dadku waxay ku iibsadaanna badankoodu ma haystaan. Deegaankanina deegaan ballaadhan weeye, magaalada ilaa 1000 qoys ayaa gudaheeda ku jira oo ka kooban dadkii barakacayaasha. Waxaannu aragnay hay-adihii ka shaqaynayey waddanka oo aan maaragtay magaaladiinna dhaafdhaafaya, hareeraha iyaga tuulooyinka ah iyo magaalooyinka ah way ka shaqeeyaan, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday wixii kasta oo maaragtay adeegyadoodaasa waa ka qabtaan. Halkan annaga waxay noogu yimaadaan sirfey bay noogu yimaadaan, waa soo dhoweynaa. Hadhowna wax aan risolti ama wax najiidda ah oo aanu ka hellaa ma jirto. Marka maanta hay-adahaas iyo NGO-yadaas nimankaas noo yimaada waxa weeye waannu runtii arrintaa ay nagu sameeyaan waannu ka xunna. Waxaa ka mid a iyaduna hay-adda la yidhaahdo NRC baa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid a hay-adaha ICRC baa ka mid a. Maxaan ku dhahdaa, biyodhaamisyaha ka jira dhulka boodo waaweyn bay iibiyeen guddiga abaaruhu oo Ceel Afweyn iyo meelaha nagu dhow Laascaanood iyo joogay. Hadda markii abaartii dhulkii ka baxday way xeraysteen, sida aanu maqallay Berberay geysteen. Annaga abaartii baa welina haysa. In dhulka abaartu hayso biyodhaamis ka jiro booyadaha la keeno bay ahayd. Hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa inay dadka si casaalada oo insaaf ah ay ugu shaqeeyaan. Maxaan ku dhaha, Somaliland baa tihiin baa la leeyahay, cod baa nalaga rabaa, waxbaa nalaga doonayaa. Qaar baa maalin dhow imanaya, Hargeysa ka imanaya oo kaadhar wata. Dadka wax ay naga helayaan ma jirto haddaanay dadkaas abaartii weli ku hadhay oo maaragtay dhibaataysan ee mandaqadda intaa la ega aanay waxba u qabin.
Annagu waxaa nalagu qadiyey Awrboogays iyo eeriyadeeda kulaalaheeda inta u dhow. Waxay tidhi Somaliland annaga nama oggolo, wax siin mayno. Waxaannu ku diidnayna dee anuu garan maayo, mana dilin mana colaadin. Haayadahana mayagaa nagu diray, maxay noogu iman waay?
Oo gaara abaartii degaankan degmadani xukunto way ka jirtaa abaartii, roobna ma helin, berkedihii way ka madhan yihiin, baahiyaadkii kalena wuu ka jiraa. Haddii abaartu hore u jirto aannu ummadda la qabnay iyo haddii wax noo gaar yihiin oo haddeer ay jiraanna, wax waxtarah oo haayadaha maxalliga iyo haayadaha dawliga midna naga soo gaadhay ma ay jirto. Meeshan waa nabadgelyo. Ummadda iyo guddidii heer qaran ee abaaraha, haddii tii hore la sameeyey ay tahay iyo hadday tahay ta haddeer la magacaabo ee soo kabashada, midna cidina noogama iman, waxtarna nagama soo gaadhin. Xukuumaddu dalkan iyadaa sheegata, cod bay ka rabtaa, waa degaamada ay sheegato. Haddii ay ummadda baahideeda waxba ka qaban weydo, dee waxay nooga baahan tahay ma jirto baannu u aragnaa.
Dhanka kalena waxgaradka iyo odayaasha degmada Awrboogays ee gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland dib u xasuusiyeen shirnabadeedkii halkaasi ka dhacay ee u dhexeeyey beelaha dega deegaanadaasi iyo ballanqaadkii xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inaanay dhanka xukuumadda waxba ka fulin, iyagoo soo jeediyeen haddii dhawaaqooda dheg jalaq looga siin waayo ay ka tashan doonaan aayahooda.
Halkan waa meeshii shirweynihii Somaliland iyo Maxamuud Bari ay ka dhacday. Waa meeshii layidhi waa laysu soo dhoweynayaayo Maxamuud Bari oo waxaad tihiin mucaarad baa Somaliland ku tihiini.
Soo dhowaada, aanu heshiis kula gallay dowladda Somaliland. Waxaannu rabnay, maadaama aannu heshiiskaa gallay, inaannu wixii aannu ku ballannay iyo wax abaaruhu keenaanba helno. Haayadaha waxaannu u sheegaynaa wixii loo sheegay. Waxaannuba leenahay, war maamullada iyo guddigan abaaraha, taakulaynta abaaraha iyo haayadaha iyo miyay safkashadeenoo cadaadiska dheeraadka ah laynsaare? Waxay leenahay baahida dadku qabo ee dhibka badan hanalaga soo gaadho.
Somaliland waxaannu ku kulannay Awrboogays, wasiiradeeda uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waannu ballannay. Halkaa waxaa ka soo qayb galay niman laya Maxamuud Bari oo 25 caaqil baa ka soo qayb galay. Waxbaannu ku ballannay, ballantaa waxba kamaannu hayno. Waxaannu leenahay dawladdu haddii ay ballantaa ka baxdayna ha naloo sheego, haddaanay ka bixin waannu sugaynaa. Sida la sheegay, abaartii baa weli ka taagan Awrboogays. Waa bahda saxaafaddu way u jeeddaa, way ka sii duubaysaa abaarta meeshaa ka taagan. Waxaanu leenahay gurma degdega ha lala soo gaadho haddii la danaynayo shirkii ka dhacay Awrboogays iyo wixii lagaga heshiiyey. Gurma degdega ha la soo gaadho baan leedahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag.